Inii fulinayaa adiga codsateen waxyaalaha.
Wax yaroo brown sunkeygan brownka ahaa soo qaatay. Soo markaa soo qaatay, halkaanaan dhigay. Tani waa goono, laakiin waa goono aanan hoos wax googarada uga dhaganay. Marka jirkeyga muuqanaysa wax rabaa saaka. Waa qamaar goonadaas match garay kara oo colorkaas kusoo bixi kara. Qamaarkay u xiran karnaa? Waa inaa helaa qamaar yar oo caramel caramel ah. So
Inii fulinayaa adiga codsateen waxyaalaha qofka biniaadanka u fududay inuu labisto. Horta waxyaalaha qofka biniaadanka u fududay inuu labisto waxaa kamid ah qofka biniaadanka inuu gurigiisa organiser yahay oo dharkiisa iyo qaanadiisa dharku ay sidaa u habaysan tahay. Halkani waxaa ii suran waa jaakadaheedii summerka oo suitka ayaa ii suran. So qofka biniaadankaas waxaa u caawi karo inuu dharkiisa sidaa organiser uga yahay. Halkaan arkaysi waxaa ku jira waa qamaaradeedii, sidaas ayay u kala hagaagsan yihiin oo waa ujeediin inuu qamaar kasta easy tahay colorkiisa inaan soo qabsado. So marka halkaas laga tago oo halkaan haddana saanaa usoo furay, waxaa ku jira waxaa waaye waa shaararkaygii iyo goonooyinkaygii iyo cambuuradeydii, kuwaas waa winterka iska dhaafa ayaa ku jira. So ilaa iyo jewellerygayga haba isku dhex daadsanaadeen tusay warqadda baa dahabka layguu keenay. So ilaa jewellerygayga halkaan ayuu ii yaalaa. Boorsooyin hadday noqoto, sidaan ayay meesheeda boorsooyinku wax kasta u hagaagsantahay, organiser u tahay, oon boorsadeeda inaan qaato easy u tahay. Haddaba marka inaad labisato waxyaalaha kaa caawin kara waxaa kamid ah inuu gurigaaga organiser yahay. Halkan waxaa ii suraysaa ujeedin waa jaakadayga dhadheera, ayagana kabayaashan waa kabayaashan, waa labis marmar dhiifa ayaa xirta. Soo mar guriga inuu organiser kuu yahay, u kala hagaagsan yahay, ayaa wax badan kaa caawin karto.
Qamaarkeyga markaan helo, hoos waxaa ii yaala waa okyaalahaygii, waa suumankaygii. Waa easy inaan si dhaqsee u labisto. Soo organiserka number one ayuu ku yahay. Maxaa number two iyo number three iyo number four eh? Muuqaalkayga la soco, gacan furan kusoo dhawaaw. Codsigiina waa idiin fuliya. Waxaana maasiyada ayaan helay, waana ku faraxsanahay. Wax yaroo brown sunkeygan brownka ahaa soo qaatay. Soo markaa soo qaatay, halkaanaan dhigay. Tani waa goono, laakiin waa goono aanan hoos wax googarada uga dhaganay. Marka jirkeyga muuqanaysa wax rabaa saaka stretchka inaan usuga xirto. Tanana waa fanaanadeedii madooba, idan gacmihii shabaqa tahay daas waa marka aan rabo inaan cambuurka hoos uga xirto. Waa qamaar goonadaas match garay kara oo colorkaas kusoo bixi kara. Qamaarkay u xiran karnaa? Waa inaa helaa qamaar yar oo caramel caramel ah. Soo qamaar caramel caramel haddaan dhaho, kanaa caramel ah. Weekan ku fiirineynaa qamaarada kusoo baxaayo. Dhowr qamaar ayaan dooro doonaa. Labadan qamaarba waan dooro karaa saa ujeedo. Soo marka waan ku fiirinayaa labadooda qamaarka zaaid uga soo baxay. Labadooda markaas ku ag dhigtid oo hoos ku fiiriyey, labadooda qamaarkan ayaan kusoo baxay, asaga ayaana qaado doonaa. Haddaba waa soo labisanayaa, kabacdina labiskan ka wada sheekeysanayna, ila soco.
Soo waa kaasaa gabdho, saakadeedii waa stretchka waxaan kusoo xirtay, gacmo dheero waaye. Waxaa ugu xirtana maxaa waaye mataqaaniin? Goonadeedu waa sidaas, ujeedaan, saasay u qaawanso. Mar ma rabo inay goonadeedu qaawanaato. Fanaanada xiri rabay, xoogaa kuleeleed maanta, qorax zaa'idaa soo baxda, waa iska dhaafay. Soo saa markaa u labisto, waxaan soo xirinayaa jaakad dheer oo suit oo ilaa dabada ii qarinayso. So waa ujeedaan goonadeydii iyo labiskayga siduu kusoo baxay. Suunkaygaan dhexdhex kusoo siistay. Soo goono dambe ha uga tegin, hoos mara kuma laha. Saaka stretch qaado, dhab isku siisay.
Jewellerygii aan xiro lahaa maanta waxaa xiranaa magaca wiilkayga, waa ujeedaan, oo Warsoo magaciisa waayo, maasha Allah, iyo magaca aabaheya. Lahashada galgacalkan ladi waaye. Rice toner ayaan soo qaatay, dhac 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 dhac, wejiga kaale iska arag ya wejigeyga. Saaka abaa clean gareeya. Saaka training bilaabo mugtiin gabdho. Waxaan gabdhaha u qabtay challenge caloosha 30 maalin aan ku sameynayno, calooshan iskaga jarayno. Challenge hadaa u baahan tahay, YouTube-kayga ma soo dhigaayi, laakiin Snapkaygaa soo dhigay, Telegramka kusoo duura, Snapkana saaka waa soo dhigay. Diyaar haddaa u tahay 5ta subaxnimo markay aniga ii tahay, Soomaaliya 6day u tahay. Haddaad jaayadii haysatid, meel kastoo joogtid oo diyaar u tahay inaad challengeiga caloosha ila samaysid, traininga aan ku sameyn lahayd anaa kuusoo diyaariyey, cabitaanka cabi lahaydna waa kuusoo diyaariyey, subax kastana waan kusoo xasuusinahayaa. Diyaar ma tahay? Ha Aisho, diyaar ma taha qalbi? Hadday sheekadu yes tahay, Snapkayga iskeen. Maxaa ku qoran marka Snapkayga? Xamda Home Decor. Wax kale kuma qorna baa. Iskeen halkaas.
Subax kastaba soo diyaar garo, calooshaadana cabir. Inta aan barin challenge aana bilaabin, qofku inuu calooshiisa cabiro. Saa calooshaada maxaa ku cabiraysaa? Haddaad guriga cabir kuu oolin, jaajarada guriga ku yaalo ku cabir. Jaajar maystibaan adi mara ku cabir, adaa og cabir aad hadhow aad markay kaa yaraato aad cabiri kartid, dhihi kartid, "Hamda baa caloosheedii intaasaa u dhex martay ayaan kaaga baa." Si fiican may maqloosaa? You hear me? Alla Ingilishkaas, alla Ingilishkaas, kii Alabaadir lagu dhigaya xataa maahan kan Ibnu Khuzayma lagu dhigaa. Ree Ablaalow, waa idin salaamay saaxiibayaal, iyo ree Ibnu Qusayme iyo ninka indha kuusha u marsan jireen. Allah, xali gabdhihii hore Soomaaliya indha kuul ay marsan jireen iyo cilaan waa quruxda gabadha, waa bilicda. Hadda indhaha sirka haddaa indha kuul mariya ee aan shanle, Allah, maxaa ku quraxa indha deerale, indha deeraleeye. Laga soo sheekeeya balka waxaanoo quruxa masaaka waa waalatay amaad roostada sunniyahaas ka marisaa. Cududaha gacmaha, cidiyaha faraha, casirkii cadceedo, godka ciribta geliso, ka sokeeya caano falar wada casaano. Ya ma ogtiin heesta in eedada loo qaaday? Aabahay walaashiisaas kale, Maryan Ruun Maxamed Jimcaale, eeda macaane, qabriga Allah kuu nuuriyo. Eedaday askale baa ya waa curad ninkii dhalay laga siiyey cado. Ya xataa eedadii waa la tilmaamay socodkeeda, cidiyaheeda. Allahu akbar. Eedadaha gacaha, cidiyaha faraha, casirkii cadceedo, godka ciribta geliso. Ree Ceelbuuray ahaayeen dadka hore, moogtaa faamiladeedu hore ree Ceelbuur iyo ree Beledweyne iyo ree Matabaanay ahaayeen. Anaga adduunyaan ku daasana, Jeero xataa waa degnaa, Qoryoole, Marko, Jeero. Hadda waxaa ku yaala odayaashii beerahooda. Kaas aniga faamilkayga ree Jeero dhankaas kasoo gobol kasoo jeedaa, gobol waxaa kasoo jeedaa ree Beledweyne, ree Ceelbuur, ree Jeero, ree Matabaan, ree Gurceel. Ya waa soo shalay suniyey, waa aragtaa mahano. Waxaan rabaa marka inaan kaala hadlo kalarada labiska qofka biniaadka. Waxaa qurxiya organiserka, xabiibi. Hadduu gurigaaga organiser kuu leeyahay oo gurigaada kuu kala hagaagsan yahay, oo sida aniga saaka shay kasta usoo qabsanaya aad meel ku og tahay, subax kasta labisano simple ah gashanaya, ma fahanta? Dharka caadiga iska ah oo simpleka iska ah na subax kasta xidho, laakiin color yaroo mataqaanaa dharkaagaas soo qaadaayo ku xidho maanja. Hadda aniga markaan saaka saakadeeda suudka madow ah xirto, jaakadii suudka gulismanay leedahay goldiya, waxay match garay doontaa katiinadeyda. Mila socotaan? Soo marka haddaan qamaarkii mugdi ka dhig, waa isku wada damaa, soo maaha? Soo qamaarkii maxaan ka dhigta marka? Qamaarkayga saaka waxaan ka dhigaa beige. Waa idinka aragtay. Maxaa uga dhigay beige? Waxaan beige uga dhigay inuu soo baxo aan beige uga dhigay. That's why in la arko uu qamaarkaygu soo baxo. Goonadeedu waa shabeel. Maxaa wax shagax shagax ugu qaadi waaya? Goonada iga waaleysaa. Marka goonadeeda iyo jaakadeeda suudka wax yaray leeyihiin, ha iska lahaadaan. Ani fariihaygu waa furiya caddahay, dadka fariyaha madowmihi, laakiin dadka waxaa fariyahooda cajiibka ay u samaysan yihiin. Saa fariyahayga marka waxaan ku sameeyaa waan qalin brown ahaan mariyaa. Soo qalinka qaybta kalaa si fiican uga soo marina isuga. Sidaasa usoo labistay, ma aragtaan? Suunkayga waa kaasaa, jewelrygaa soo xirtay, waa kaa. Saasaa u labisanahay. Goonadii aaday u dheer tahay. So maasha Allah, tabaarak raxmaan. Jaakadeeda mujeediina waxaan iga sheegaya waa gulisma, gulismankaas katiinadaas le usoo xirtay. Saasaa u taaganahay. Sawiraan qurux badana maanta soo geli doonaa. Goonadaas haka iga hooseysa, maskaxaada ha shaqeysa dee. Ka sheekeeya marka labiskay maxaa ku qiyaasaysaan? Time time. Meeshaanaa fadhiyaa biblioteca, waxaan ku arkada buug waxaan u malaynay gabar Soomaaliya qortay.
Maktabadan fadhiyay waa waqti fiican saaka iskuulka yimid, kadibna buugaan kasoo qaatay, waa iska soo baxay. Soo waa ikana, waa sii socdaa, xiisadeeda u socdaa.
Waxaa kaa rabaa inaa muuqaalka ilaa garee channelkan iyo subscribe gareeda haddaad jeceshaana muuqaalada noocaa iniisoo sameeyo oo labiska un si fiican ugu sii faahfaahiyana iisoo sheega. Waa ku mahadsantihiin inaad iga soo codsateen, aniguna waa iniisoo sameeyey codsigiini. Dee waa mara waxaa idin intaa muuqaalka muuqaal kulmeyno. Nabaadiina leegta haiga iloobinina muuqaalka inaa isii share gareysin haiga iloobinina. Dee islaanta si iska siinaystaya iskuulka yaa iisoo dhamaada, guriga u socdaa.